Waxaan rabaa inaan halkan bogaadin uga diro ciidamada qalabka sida ee Puntland noocyadooda kala duwan oo muddadii lasoo dhaafay difaac iyo dagaal ay ku xoreynayaan dalka kaga jiray gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo ah dhulka Puntland oo ay kusoo duushay argagixiso caalamiya oo ajnabiya oo cadow ah. Runtii ciidamadu waxay xaqiijiyeen in ay ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta sharafka iyo qiyamka iyo dadka Puntland, iyaga oo u babacdhigay runtii wax kasta oo argagixisadu ay damacday inay ku dhibaatayso dalka iyo dadka. Si kaliya laabaan u bogaadinayaa ciidamada, guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Golaha wakiiladu iyo guud ahaan hay'adaha dowladduna waa garab taagan yihiin qayb kasta oo howlaha socda oo ciidamada garab istaagoodana golaha wakiiladu qayb buu ka yahay. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida nafhurnimada leh oo aad dalka iyo dadka u difaacdeen. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo raggii ku shahiiday iyagoo difaacaya dalkooda oo shahiid ah, iyagoo ilaalinaya qiyamka dalkooda iyo dadkooda. Waxaan kuwii dhaawacmay uga rajeynayaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo oo saraakiil iyo dableba leh. Inta dhimatayna sharaf bay ku dhinteen, markay aadayeenna waa ogaayeen, waa go'aansadeen inay u dhintaan dalkooda. Inta dhiman argagixisada haraadigana waa laga adkaan doonaa. Dadka iyo dowladda Puntland iyo ciidankooduna kuwo badan oo sidan oo kale ah oo isku dayay inay dhibaateeyaan ay ka guuleysteen, kuwana waa laga guuleysanaya. Marka guul baan ciidamada u rajeynayaa. Shacabka Puntland waxaan uga mahadnaqayaa sida midnimada leh oo geesinimada leh way u garab istaageen ciidamadooda iyo difaaca dalka loogu jiro. Waxaan dhammaan gobolada iyo shacab weynahaba uga mahadnaqayaa dadaalkaas. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo kuna dhiirigeliyo in lasii laba jibaaro in la garab istaago ciidamada, hadday taakula tahay, hadday xog tahay iyo hadday fajiignaan shacab tahayba, oo magaalooyinka dhexdooda iyo meel kasta wax kasta oo laga shukoon in ciidamada lala wadaago. Qurbo joogta iyo dadka Puntland oo meel kasta joogana waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago difaacaas iyo howlgalladaas socda. Dadka Puntland waxay ku jiraan dagaal ay kula jiraan cadow dibadda kasoo duulay oo kasoo horjeeda dowladnimada, midnimada iyo sharafka dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Taas ayay dowladda Puntland go'aansatay inay u babac dhigto. Meel fiican ayuuna dadaalkaasu marayaa. Marka shacabka Puntland dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan waa inay u midoobaan, waa in garab la siiyaa difaaca iyo ciidamada iyo hay'adaha dowladda. Dhammaan hay'adaha dowladda kala duwanna waa ku bogaadinayaa dadaaladay wadaan, hadday xukuumad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday golayaal kale tahayba, sida loo garab istaagay ciidamada iyo sida shaqadu u socoto.